Qodob ee muhiimka ah ee nolosha qofka gundhiga u ah rabaa inaan kugula wadaaga muuqaalkan ee fadlan ila joog, muuqaalkana u share garee qof kastoo aada la jeceshahay wanaagga iyo horumarka noloshiisa. Qodobka koowaad ee qofka muslimka ah laga rabo inuu xoogga saaray waxa weeye sidii uu u dhisi lahaa iimaankiisa iyo awooddiisa ruuxiga ah. Waayo, qofka bini aadamkii waxa uu ka dhismaa gudaha ee dusha iyo sida uga naashnaashan yahay iyo sida ugu qurux badan yahay iyo murqihiisu siday u wen yihiin uma noqdo qof awood leh. Qodobka labaadna waxa uu yahay inaad ku dadaasho caafimaadkaaga, oo marka laga hadlayo caafimaadku, waxa aan ku shaqaynayno, iskula hadlayno, isku dhegaysanayno, ku orordayno, wax ku qabsanayno waa caafimaadkeena. Marka dhan kastii caafimaadkaaga unugyada muhiimka waa lagaa rabaa inaad ilaaliso, oo ay ugu horeyso maskaxdaada. Adigu noolaa tahay ka samaysan systemyo wada shaqaynaya. Sida ay maskaxdeena iyo qeybaha kala duwan ee jirkeenu u shaqaynayaan ayaa lagaa rabaa adiguna inaad uga warhayso, wax wada nidaam ku jira weeyaan. Qodobka saddexaad ee muhiimka inaad ka shaqayso waxa weeyaan financialka. Adduunka ma jiro qof kharash la'aan noolaan kara. Marka had iyo jeer waxa la dhaha financial educationkuna aad iyo aad buu muhiim yahay inaad iska dhisto sidii aad dhaqaale ku heli lahayd. In dhaqaale aad heshaay adigana way u fiican tahay, bulshadana way u fiican tahay, waddankana waa u fiican yahay. Qof wax soo saar leh oo yaa ummadana anfacaya, nafihiisana anfacaya. Markastii waxaad ku dadaalaysaa sidaad naftaada iyo ummadda kalena aad u anfici lahayd. Qodobka u dambeeyan kusoo gabagabeynaya qaybteedan waxa ay tahay, qodobka u dambeeya waa qoyskaaga iyo qaraabadaada iyo ehelkaaga inaad ka warhayso. Waayo, waxaa la yidhaahdaa adduunka mar taageero aad u baahnayd oo aadna taageeradaas la-aanteed maanta qofka aad tahay aad noqoteen ayay dadkaasi garab istaag kuu sameeyeen. Maalintii aad dhalateed adduunka markii aad timidde aad ooyeysay, iyagu way faraxsanaayeen. Maalintaas magac maad wadan, mare ma wadan, muruq iyo awoodna maad lahayn. Iyagaa garab kuu noqday, iyagaa magac ku siiyey, iyagaa maryo ku siiyey. Dadkii qoyskaaga ahaa ee hooyo iyo aabba ay ugu horeeyaan waxaa lagaa rabaa inaad ka warhayso, dhaqaalayso, xubin muhiim aad u noqoto. Markaa qofka qoyskiisa kasoo dhex baxa, dhaqaalihiisa hagaajiya, caafimaadkiisa ku dadaala, iimaankiisa xoojiya, adduunka wax ka maqan ma jiro. Adoo keligaaya ayaad waxaad u noolaanaysaa inayn qof wax ka maqan jirin. Qofka laakiin intaa dayaca, isaga oo wax walba haysta ayuu wuxuu leeyahay ayuuna helayn raaxadii iyo niyad wanaaggii iyo barakadii ay noloshu lahayd. Marka aynu ku dadaalno qodobada gundhiga u ah nolosheenna inaan dhisno, aanu ka shaqeyno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddaad halkan ila soo gaadhay, muuqaalka inoo share garee, barteena YouTube ee profileka saarana booqo, cashiro muhiimaan kusoo gudbin doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin, saaxiib beel.